الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Madaxa sharafta leh oo nagala soo qayb gashay tacsiyadii sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi. Horta awalan, insha Allah, xalay oo Talaada ah, bisha Shabcaan ay tahay 19, waxaa xijaabtay sheekhayna Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi, kuna xijaabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, mowdaca Sheekh Muxidiin Celi ee ku yaallo xaafadda Sanca. Sheekha hadda ayaan aasnay. Aaskari waxaana kala soo qayb galay martida sharafta leh ujeedana madaxda, ra-iisul wasaaraheyni hore Cali Maxamed Geedi, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Dheere, ayagoo wakiil ka ah sida la taliyaha arrimaha sharciga madaxweynaha, ayagoo tacsiin nooga wadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allah, annagana haddaan nahay reer Sheekh Muxidiin Celi oo wakiil noo yahay sheekheena Sheekh Cabdisalaam Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi, tacsiyadaasi waxaan leenahay waa madaxweynaha waa ka guddoonnay. Martidii sharafta Lahoor noo soo dirana si sharaf leh noo soo gaarsiiyeen, sheikhna waa nala aaseen, tacsiyadana waa ka guddoonnay. Insha Allah, haddaan waxaan kusoo dhaweeyaa sheikhayna saaxiibul maqaamka noo ah oo shiikha walaayada hadda noo haaya ah oo shiikha noo bedelay.
Awalan, waxaan idinkaga mahadnaqayaa qaybsashadii aada nala qaybsateen xusnigii iyo tiiraanyadii oo alxamdulilah rabbi caalamiina geeridii ku dhacday ah aabbaheen Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin. Waxaad nala wadaagteen tiiraanyadaas, nala duugteen, nagala soo qayb gasheen janaasadii iyo duugtii intaba. Madaxda ugu sarreyso oo maarata beledka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo, iyo dadka alxamdulillah gacanyarayaalkiisa ah oo alxamdu rabbi caalamiina maamulka la haayo, sidii agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo maamulada kale iyo ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cali Maxamed Geedi. Dhammaan dadka waan u mahadnaqaynaa. Marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay tacsiyada oo nala duugtay aaba Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin, khayrkiina Allaha badshaan leenahay, Ilaahayna cizigiina sharafkiina ha siyaadsho. Waa ku faraxsannahay wujuuhdiina, ka soo qaybgalkiina aad noo timaadeen ood nala duugteen ood garab noo naqateen. Waana aan ogaanay inaan dad oo alxamdu rabbi caalamiina ikhwaana oo walaalaa akh waxaa la yidhaahdaa, ha la yidhi walaal waxaa ninkii oo wixii ku tiirihay ay tiirihayaan, waxaad ku farxdana kula farxayo, waxaad adiga ku farxdo ruuxi kugula farxaayo, waxay adiga ku tiirihayana kugula tiiraayo, kaasaa walaalkaa la yidhaha. Xaqiiqatan mugga waxaan dareemaynaa walaaltinimadiina, aan dareemaynaa si fiican. Khayrkiina Allaha badsho. Saantaa soo qaadeen, alxamdu rabbi caalamiina, makfiro Allah idinku siiyo, dembi dhaaf Allah idinku siiyo. Tacsiyadii aad inoo keenteen ood nooga timideen madaxweynaha xaggiisa na waa idinka aqbalnay, waana idinka ajiibnay, waana ku mahadsan yahay, idinkana waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.